Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa aan ku hadlayna awal aqrib bani aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dowladnimadu ma sacabaa, ma durbaan tumidbaa? Waa maxay taariikhdaada, historygaaga iyo waxaad taageersan tahay? Ma waxaad tahay nin taageersan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Al-Itixaad, Al-Islaax, Al-Shabaab, Dam Jadiid? Ma waxaad tahay nin qabiila? Haddaa qabiil tahay, anigu qabiil baan nahay, soo dhawow. Anigu haddaan qof taageeray, weligeyba qabiil baan ku taageeri jiray. Waxaan ku taageeray walaalkay Maadsaad qabiil. Waxaan uga soo horjeestay Siyaad Barre qabiil. Waxaan ku nacay Farmaajo qabiil. Waxaa assurance Soomaaliya ii ahaa Ilaahay ka sokow qabiil. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuuna baray? Durbaankii Habargidir xaggee ku dambeeyey? Saaxiibkay Sambaloolshe marka hore waxaan ka wada shaqaynaynay 1993 94 United Nation Transport Security Section. Waa nin shaksiyan aan isgaranayno, saaxiib nahay. Waa nin marxalado tiro badan ayna soo dhex mareen. Waa nin aan sheekaysan jirin anigoo yar. Waa nin shaksiyan aanan necbayn, laakiin isku calaf maahin, isku power sharena maahin. Waana kala leexsanaa, geelana isku sumad kuma dhigano. Sidaa awgeed Sanbaloolshe waa saaxiibkay, marxalado waaweyn baana soo dhex maray. Xilli ay xaaladiisu ku adkeed, anigu haddii Ilaahay kurinay waa wada joognay. Xilli oo faraxsanaa waa joognay, iyadoo aan Muqdisho wada joognaba. Waxaan leeyahay good luck, good Sanbaloolshe. Laakiin waxaan rabaa inaan usoo noqdo urur la yidhaahdo Al-Itixaad iyo Almaxkamad ayaa beesha Habargidir waxay ka soo wadeen Kismaayo, waxay keenyeen Gurceel. Laysma weydiin wixii sababay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna baray beesha Habargidir kursigeeda in la sii karo Gaaljecel, in la sii karo Raxan Weyn, in la sii karo Abgaal, in la sii karo Xawaadle. Aniguna waxaan ag taagnaa oo aan ka digaya maalmahan oo dhan walaalaha Habargidir ee Xasan Sheekh Maxamuud la jooga inay yihiin malluugyaal, inay yihiin doontii tahriibka. Doonta tahriibka ayaan Turki ka soo raacay. Waxaa liigu yidhi waa doon bir ah, waa doon dhisan, waa doon kor ka daboolan, waxay ku gey doontaa Griiga. Soo baxa, soo fuula, soo baxa. 12 saac habeennimaa nala waday, derbiyaa nala ka tuuray, laf iyo lud annagoo ka jabnaa. Waa berigii doon baca nala saaray. Doontaas bacdaa ayaan horta dabagalay. Waa doonta bacdaaho, waa doonta haddii Ilaahay ku roon yahay nimankii Habargeero Xasan Sheekh Maxamuud la joogay. Doontaas bacdaa marka xuduudda la gaaro waa la dillaaciyaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore naftayda iyo naftiinaba inaan ka raaligeliyo Habargedirtii 2da sano aan horkacayey ee aan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersannahay. Shalay waxaan idiin sheegay hadal inaad badanka aydan fahmin aan u maleeyo. Duqusuu wax u qeybshay wayga daadegi weyse. Wax kale maahan, weligiis Xasan Sheekh Maxamuud kursi uu Abgaal ka qaaday qabiil kale ma siin, bal kursi uu dadka kale ka qaada uu Abgaal ka siiyaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud horay iyo gadaalba boos ou Habargidir ka xoogay na Abgaalow siiyaa, kursi ou Habargidir ka xoogana Abgaal iyo Soomaaliya u qaybsaa. Laakiin weli gabdhihii dabaday ruxayaan, Abwaanguure weli waa sii qoslayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dadka isku si wax u garane, dadkaan isku si wax u dareemine, anigu ma qaldani. Haddaan inaan qaldan tahay ay haysatidna, anigu nin qabiil ahaan ahay, qabiilnimadaad igu necab tahay. Sidaa awgeed haddii degmo lagaa qaaday, haa, ninkii wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay salsalaaxid jilib loo soo dhaafay, waxa ku xiga waa taqaanaa. Gabarey, haddii salaaxid jilibkaaga lasoo dhaafo, waxa ku xiga waa taqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inaan dhaho, Xasanow, adigay ciddaaduba waxaad ii soo diraysaan Ninkii la dhihi jiray Daniyaa Etoobiya aaday. Dani hadduu Etoobiya aado, maxaa iiga gedhiisha? Hadduu Israa'iil aado, maxaa iiga gedhiisha? Xasanow, waxaad keentay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala diray 20kii nimoo Habargiirteedu wada socotay oo Rooble u weynaa. Nin nin arki kara inaan la arag. Ilaahay baa idinku dhaashay, Habargiirey, qabiil nool intaba ka qaad, wiilaan abti oo Raxweyn qaba u dhiib, inta ka qaad Harti Abgaal u dhiib, inta ka qaad Gaal Jecel u dhiib, inta ka qaad Harti Abgaal u dhiib, inta ka qaad waxaa u dhiibtaa qabiilkii Harti Abgaal la yidhaahdo dekeda, inta ka qaad. 20 meel markuu naga qaad Xasan Sheekh Maxamuud saakay waana baray, waa qabatinay, gunnimadii aan qabatinay, weli ma kala naqaano bermada Xasan Sheekh bermada. Saakay wuxuuna leeyahay halkii kursiyo idiin harayna Desembaroshaa u dhiibaye, sii dhowaada hadda, sii dhowaada. Markaasaan qaarkeed weli haddii Ilaahay ku rehe maanaan fahmin kaaga sii daran waxa dambaa daranay. Dhegeyso, waxaan rabaa walaalayaal, Habargiir waa la hadlayaa, Cayrna waa la hadlayaa. Waxaan leeyahay Cayrow, horta walaalkay intuu talinayay Xasan Daahir Aweys iyo Aadan Cayrow, Kismaayaan ka nimado waradhuu ma lahan tagnay. Tolkay Mahad Salaad iyo afartan nimoo ganacsatada iyo nimankan kale oo Habargiir intay talinayeenna baraa waan ka tagnay. Waxaan ku dagaali doonaa meesha la leeyahay haddii Ilaahay ku reeho Dhuusamareeb. Hal arrinaa marka rabaa, khaasatan Cayraan la hadlayaa. Tolkay Cayrow, Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb waxaa yimid iyadoo nalku ka dansan yahay oo ay baaba'san tahay madaxweyne Cadaada ka yimid Axmed Ducaale Xeef Geelle. Dhuusamareeb maanta UN-kaa degaysa, waa qurxoon tahay, waa shidan tahay, doorashay u baahan tahay, waa federaal. Hal xabbaanse idiin sheegayaa, Dhuusamareeb insha Allahu Xasan Sheekh Maxamuud wuu baabaynayaa, dad ka dhicinayana ma muuqdaan, umana jeedo. Hal xabbaa idinka rabaa, Cayrow, magaaladeennii waa dhisantay, guddoomiyena adinkaa ka ah, gole degaana adinkaa ka ah. Waxay u baahan tahay maamul loo sameeyo, doorasho waaye. Hadduu walaalkii Maasaad ku guulaysto, good lucky. Hadduu ku guulaysto Qoorqoor, good lucky. Hadduu ku guulaysto nin kale, good lucky. Hadduu ku guulaysto Odowa, good lucky. Isdoorashay u baahan tahay, qaylo uma baahna. Sida Puntland dadka wax isdooranayaana waa inay yihiin dad xisaab yaqaan oo wax ku goobanaya oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare mustaqbalka Soomaaliya ka raba. Uma jeeda ilaa hadda. Hal midaan rabaa marka inaan kuu sheego, walaalayaal. Cayrow, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ururadaasay ka mid yihiin, Damjadiid, Al-Itixaad, Al-Sunno. Mid lagu faa'iideyna lama arko. Mid walba guri dunsan iyo guri baaba'a ilmihiisana xildhibaano uga goobtaa, wiilna ugama dhinto. Waxaan rabaa marka mid inaan idiin sheego, Cayrow, haddaad Dhuusamareeb ka dhigtaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf inaad uga burisaan Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, Qoorqoorna aad uga burisaan Shaakir iyo Macalin Maxamuud, horta magaalo waxay noqonaysaa xeru leedahay oo lamid ah haddii Ilaahay ku roon yahay meelaha qabuuraha la caabudo. Waan lagu kala tegayaa. Cayraan la hadlayaa, beesha Cayr la yidhaha. Wa hadday ugaas leedahay, hadday dhaqan leedahay, hadday cid wax garta leedahay, magaaladaasu waxay karaamo ku yeelatay, UN-ku ku soo degayaa, sumcadda ku leedahay, jidadka loogu dhisayaa, qiimaha iyo magaca iyo maqaamka ku leedahay. Maaha in Cayr keliya leeyahay, maaha. Waa in qabiil fiican oo akhyaara ay degan yihiin. Marka labaadna waa in ay caasimadii Galmudug tahay oo karaamadaasay wadataa. Tolkay Cayrow, xaalaa nagu waajibay markii madaxweynihii Xeef ee waxaa noo keenay aan ka raacnay Farmaajo iyo Khayre, isagoo qaba gabadhii Cayr ugu qiimaha badnayd. Markii Xamar la yimid ayaana la buriyey Xeef. Waxaa buriyey Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud si naloo meyd garaaco. Xasan Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud uu Nairobi nooga keenay. Cayr qof wax garta male, laakiin Xasan ma ogola mawlaca Macalin Nuur in Wacaysan looga taliya, ma ogola. Sidaa awgeed Cayr waa qabiil. Adeerkay Macalin Maxamuudna Wiilashiisa iyo ilmihiisu xil u goobaahe, dagaalna kuma dhinto. Sheekh Shaakirna wiil uguma dhintee, dagaal kuma dhintaane, naftooday wax u goobtaan. Dadka cayrka ahay ka mid yihiin. Shakhsiyan in la dulmiyo ma ogoli, balse midaan diidanaha waxay tahay in la kaga dhigo wax la siyaarto, kuwaasoo lagu burburiyo Habargidirta. Way burburiyeen Habargidirtii, waxayna ka dhigeen ninkii u yimid ee toddobada dhaar mariyey ee Xeef ahaa inay xoogaa lacaga ka qaataan, kadibna uu magaalada halkaas uga foofo isagoo gaari gacan wata. Waxaan rabaa, maanta waxaa jooga Qoorqoor, waa nin Habargidira, dal iyo deegaan uu leeyahay. Tartano aa loo ogolyahay, waa in la tartamaa. Xeef Qoorqoor in kursiga laga wareejiyo iyo inuu joogo wax aniga wax macnaa isbedel ima lahan, balse waxaan rabaa Galmudug la wada leeyahay, caasimad la wada leeyahay, oo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay dadka Habargidirtaa ka mid yihiin oo aysan ahayn kuwa Habargidirto lagu dulmiyo. Xasan waa hubaa Habargidir mid haybinaya, mid haaday ayuu ka dhigaya. Sidaa awgeed, Cayro, mar labaad xasuusta inaan la idinkugu samri doonin. Xeef ayaad buriseen adinkoo u burinaya in Dhuusamareeb ay magaalo cayr tahay. Qoorqoor inay magaalo cayr tahay haddaad ku burisaan, caasimad ma noqon doontay, ogaada. Haddaan idin sheegaya, caasimad ma noqon doontay, ogaada. Waxay noqon doontaa meel cayrku ay arig ay geela ku raacdaan. Hawi Galmudugna waxay gooba doontaa maalin maalmaha kamida waxay wada leedahay. Taas waa talada guud oo aan siinayo anoo ka hadlaya ururada, anoo ka hadlaya. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo shalay waxaan idin idhi, haddaa xasuusataan, maanta waa idin muuqdaan. Duqusuu wax u qaybshay wayga daadegi weyse. Duqusuu wax u qaybshay wayga daadegi weyse. Duqu wax kalena ma kalifayso. Waxaan sheegay, tolow dowladnimadu ma durbaantumid baa? Afaraydeeda maxay ahayd shalay? Dad horta dowlad yaqaanow ma durbaantumid ba? Ha, horta dowlad yaqaanow ma durbaantumid ba? Horta dowlad yaqaanow ma durbaantumid ba? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, dowladdii waxaan u aqoonsanay inay tahay durbaantumid. Weligeen Xasan Sheekh Maxamuud sow noo maamuusay, nin noo maamuusay ma jiro. Maxaa yeelay waa ninka keliya ee haddii Ilaahay kuroon yahay naga dhigay, haddii Ilaahay kuroon yahay macnaha ma durbaantumid baa. Waxaan ka wadaa dowladdii waxaan ka dhignay, haddii Ilaahay kuroon yahay, mid haddii Ilaahay kuroon yahay sidaan u naqaano. Waxaan idhi fi waxaan idhi haddii Ilaahay kuroon yahay dadka marka dowlad ruuxii dhisaa darajuu ka fishaa. Waxaan idhi haddii Ilaahay kuroon yahay anoo diif iyo boor leh oo tii Farmaajo aanta taqan, horta dowlad yaqaanow ma durbaantumid ba? Waxaan rabaa, wallaahi buuse Siyaad Barre u maamuusan Xasan Sheekh soo Habargidir u maamuusay, Siyaad Barre uma maamuusay. Oo maxaan ula jeedaa? Kursigan bakaqaad, kursigan bakaqaad, kursigan bakaqaad, kursigan bakaqaad ee qolo kale u dhib. Abgaal ayaa soo wacaya qola Habargidir, waxay leeyihiin Xasan waa dhiban yahay. Oo muxuu ku dhiban yahay? Habargidir aa haysata. Waa lagu celcelinaa. Mid Habargidir ku soo wuxuu ku leeyahay war Xasan, niman Abgaal soo waxay dheheen Xasan Abgaal iyo Habargidir u dhexeeya. War Wacayslow shan safar u magacaabay, oo Wacbuudhan shan u magacaabay, oo dekadii aeroport waa siiyey, oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu naga rarayaa koonfurta Soomaaliya uu naga rarayaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud garabkuu ku sitaa Wacaysle iyo Abgaal. Mahaan wax ma yaalaan Kaaraane, mahaana wax yaalaan, marba xaafaduu ka bixinaya. Hal xabaa marka rabaa inaan idiin sheego. Shal waxaa idiin sheegay Gooh iyo Garoon in dadka laga saari doono. Waxaan idiin sheegay inaan xildhibaan idiin maqnayn. Waxaan rabaa qadka cagaaran nimankii deganaayo Habargidirta ee kunka qoysa, walaalayaal, magaalaad joogtaan cidina idinkama adka, la idinma roonaa doono. Ra-iisul wasaaruhu waa ogaadeen, taliyaha boolisku waa haddii Ilaahay ku roon, waa haddii Ilaahay ku roon, waa nin Daarooda oo waxaa la yihahdaa haddii Ilaahay ku roon yahay Abaasguul, haddii Ilaahay ku roon yahay Sambaloshona waa nin Xawaadlaa. Wax abaalo idin ag yaalla mala qabiil ahaan. Shaksiyan shaksiyaad fiican waa noqon karaan, shaksiyaad xunna waa noqon karaan. Wax abaala oo idin ag yaalla lama arko. Niman ninka u taliyaana idinku tumaya oo waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii geeraska Ismaacaata galay xilligii ay shaqada wada hayeen. Ma aha in Sanbaloolshe necab yahay, ma aha, laakiin ninka nala diriirsan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego, Habargidir durbaankeenna idinku ogahay.
Gabdhaha timaha gudguudanaya Habargidirta, durbaanka utuma Xasan Sheekh Maxamuud. Xisaab saaka waxaa ka haysaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Fiqi oo gadaal la istaajiyey, firi Fiqi gadaal, Wacaysle iyo Abgaal karaamadooda iyo sumcaddooda waxay noqotay inay dhahaan Fiqiyow gadaal istaag. Halkii magaalo xoole kala hayeen waa hadda magaalo gees kasta qarax ka dhacayo oo lagu kala cararayo, inta qaraxa ka dhacaya, inta qaraxa ka dhacaya, waa lagu kala cararaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa Jamaalo idinle duqusuu wax u qeybshay weyga daadegi weysay. Haddaba mid baan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud kuwa la joogaahu waxay garteen hadduu hooyadood u qalayo inay cunaan, hadduu walaashood u qalayo inay cunaan, inaysan waxba ka qaloon, damiirka inay ka noqdaan doofaar. Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta Abgaalo u guray, wax kastana Abgaalo u qaaday. Waxaa la ii soo dirayaa nin 60 jir oo Habargidira, waxaa uu soo dirayaa Siciidani ka waran. Waxaan rabaa mid inaan idin sheeg, Habargidiray, Siciidani laba dekadooda hoysaa: Beled Xaawo, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed barkeed iyo Etoobiya ayuu, haddii Ilaahay ku roon yahay, ayuu haddii Ilaahay ku roon yahay ka macnaha ayaa u furan oo custom u ah. Baabuurta Habargidir waxay u aroortaa Garacad iyo gaal meesha la dhihi jiray Boosaaso. Martiyaad u tihiin, waa nin idin canshuura, waa ka dhaqaale badanya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagugu sheekeeyey in Deni dhiban yahay. Hal habaan rabaa inaan kuu sheego. Madaxweynaha Ruushka dadkiisu wuxuu ugu sheekeeyaa reer Yurub iyo Skandinafiyanku dhaxan baa dishay, gaas waa waayeen, gaajaa dishay, qamadi waa waayeen, dabagaalahay cunaan. Ma runba? Xuduudda Finland iyo Sweden iyo Norway waxaa laga celcelinayaa gabdho qurqurux badan iyo wiilal qurqurux badan oo Russiana oo shaqala-aana oo faqriya oo gaajo ka cararaya oo dagaal ka cararaya oo colaad ka cararaya. Laakiin dadkaas wuxuu ugu sheekeeyey Putin in Skandinafiyanka gaajona u dhinteen oo qamadi waayeen, gaas la-aanuna ku dhacday oo dhaxan dishay oo qoryo ay shitaan. Ma runba? Qaxootigana waa laga celin laayahay. Waxaan rabaa, Habar Gidirey, hal kelmad iiga jawaaba. Abgaal waxay idiin soo dhiibeen Siciidani waa dhuuntay, Etoobiya waade laftinagaahow yidhi waa u baahan tahay, habartiiyaa xanaaqday. Hal habaan rabaa, ma adigaa u shaqo taga Habar Gidir iyo Abgaal iyo Xawaadle, Murusade iyo Raxanweyn iyo Habargidirta Etoobiya tagta? Adiga miyaa Garacad iyo Boosaaso u shaqo tago marti u ah, mise ayakaa marti ku ah? Bini aadanka marka caqliga laga rarto oo laba kacleynta kacaanka loola dhaqmo oo madaxweyne Putin kale ou helo oo 87 jir haariba ou helo, sida Habargidir ku dhacdo kale ku dhacaysa. Meel kastaa laga faagayaa, jeebabkoodaa la baaranayaa, kabaha laga qaadayaa, xeelkaa laga siibayaa. Waxaa loo dhiibay Siciidani. War Siciidani Muqdisho waa ka income badan yahay. Dowladda Soomaaliya ma haysato incomeka Siciidani soo gala, ma haysato. War Siciidani waa survive, dowladdiisa iyo dadkiisu 50 sano noolaa kartaa ayadoo macaawino adduun u baahnayn. Galmudug oo dhamaa ka adeegata, Hirshabelle oo dhamaa ka adeegata, Koonfur Galbeed barkeedaa ka adeegata, Etoobiya barkeedaa ka adeegata, ilaa Ceel Barday tagta iyo Beled Xaawo, kala bar Somalilandna ka adeegata oo Dhulbahanta soo jartay, ilaa Sanaagaa ka adeegata. War nololow haystaa, war waa dowlad, war waa role model, war waa niman ilbaxa, war waa niman been qaylinaya, war waa niman wax kala goobanaya, war waa niman dowladnimada yaqaana, war waa niman aan durbaan tumin. Sidaa awgeed, walaalayaal, hadday dhab tahay in Finland Ruushka u baahan tahay, Putina wuxuu la taagan yahay telefishinada. Ruush badanaa lagu qanciyey, laakiin waxaa la yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay, wixii aad u baahan tahay practic u fiirso. Xuduuddana laga celinaya Ruush isagoo ordaaya, weliba gabar iyo wiilba qurqurux badan oo cagaaran, indho buluugale. Maxaa kalifaya? Waa caburiyey, gaajow ku dilay, madaxuu ka garaacay, xorriyaduu u diiday, dagaaluu geliyey, waa dhibaateeyey, waxba waa laga gada waaye. Qamadina waa yaallaa, bensiinna waa yaallaa, laakiin nolol kumaystaan iyo xorriyad. Waa midda Xasan Sheekh Maxamuud uu Habargidir ku sameeyey, waa midda ilaa hadda Habargidir ay gara la'dahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, Xasan waa noo darnaaday ee aan u darnaano. Walaalayaal, Xasan waa noo darnaaday ee Etoobiya aan aadno. Walaalayaal, Xasan waa noo darnaaday ee cid kastoo u daran aan raacno. Walaalayaal, Habargidiray, haddaad Saleebaan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Macalin Maxamuud iyo Shaakir jacayl uma keenini. Qoorqoor inuu yidhaahdo Dhuusamareeb cayra iskale, waana kala dirayaa.
Waisku kaana diraya. Weli Saleebaan ma fahmin, Cayr ma fahmin. War Saleebaan waa walaalkaa, xilka adigaa xaq u leh. Mar Cayr waa ku habboonayd, laakiin Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir qabiil ma qoraan, waa urur. Xasan Daahir waxba kama bedelna, xarigay astaahilaan. Aan iska fogeyno, qabiilaan nahaye, eedda hadhow Cayr u ooli doonta. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir u taallo, Xasanaa watay, ma soco doonto. Ugaas haddaad leedahay, haddaad dhaqan leedahay. Sacad waxaan ku samaynay oo Dhuusamareeb uga samaynay, Cayrow dib u xisaabiya, oon Xeef ku samaynay, yaanaan cid kale ku samaynin. Magaaladan yaanaan ka dhigin macwiistii booneed ee subax walba aan sheega jirnay. Cayrow, Dhuusamareeb waxay u talisaa Galmudug oo dhan, waana caasimad ee intaa garta. Waa idin deeqdaa, waana idin qaadaaye. Curadaa tihiin ee caqli isku yeela. Ma muuqda caqligaase, hadduu dhalan doono 2 sano kadib ama 5 sano kadib, kaasaan kasii hadlaya. Ogaada walaalayaal, haari baana helay, waana kala haatiyey. Shalay waxaan idiin sheegay in 20-ka nin oo Habargidirta Xasan Sheekh Maxamuud dooratay mid mid la socda aan la arag. Duqusuu wax u qaybshay, wayga daadegi weysay. Sidaa awgeed walaalayaal, dib u soo xisaabtan, ka bax baalkii burmada Xasan Sheekh, ka bax haddii ilay kureeyo diinta Islaamka maxkamadaha u dagaalamaynaa. Walaal, xisaabtan, dowladu waa xisaabtan. Maxaa kuu ziyaaday? Maxaa kaa dhacay? Shalay maxaad haysatay 2012-kii Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu imaanayay iyo maantay waxaan haysana dib u xisaabay. Degmo waxaan haysano, agaasimo waxaan haysano, wasiir waxaan haysano, waxaan karaamo iyo qiimo leenahay. Codkunagu wuxuu gooyo, dhul ma hayno, intii u dambaysa waa nagala baxayaa. Xil ma hayno, magac ma hayno, miisaan ma hayno. 10 habrood oo Habargidira ayaa Xasan Sheekh Maxamuud taageersan. 10 gabdhoodaan leeyaan cayn gabdha Habargidir. 10-kaas gabdhood siyaasadda, historiga, dagaalka, garboontanka cel midna kama warqabaan. Waa gabdho wan wanaagsan, qaar in la guursaday rabaan, waa fiican yihiin. Walaalayaal, sidaa qabiil loogu taliyey ee raggooda ay aamuseen, walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, waxaad noqotay doontii aan kusoo tahriibay ee la dilaaciyey marka xuduudda la marayay. Walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, dhaxal noogamaada tegin. Walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, bannaan aan kugu taageeraado qabiila. Walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, waa bareertay, babligaad geel ku qalatay. Walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, adiga umbaanina. Walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, kursigii aa ka tagtay Jamaal wax dhaxalo kuma lahan. Raggii aan bablig kuu keena dhaxal kama tegin. Walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, haddii ehelnimadu ay saamayn leedahay, haddii Ilaahay kuri ehelnimadu waa nagu dulmisay. Walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, kursigii aad labada sano haysay Habargidir hoosay u degtay, dhaxalkiisiina ururow ahaa. Walaalow Mahadow, nin Habargidir oo cayran ku mooday oo reeyaanla, laakiin haddaad tahay dhaxalkaaga ayaan wax ka cuni lahaa. Dhaxalkaagii Xawaadlaa qaatay, Abgaalna waa bixiyey. Mahadow, maanan gardarnayn haddaan kula yabo waayihii dambe. Mahadow, meel khayr le aad, meel khayr la tag, khayrna waa kuu rajeeyey. Balse waxaan kuu sheegayaa, meeshaad nooga tagtay waa muuqataa. Meeshaad nooga tagtay meel rag looga taga maaha. Meeshaad nooga tagtay meeshaan kuugu taageerna maaha. Xasanow, Mahadow, Xasanow Abgaala ma taageersanayn. Mahadow, Sanbaloosho Xawaadlaana ma taageersanayn. Mahadow, ninka Ogaadeen ma taageersanayn. Mahadow, taliyaha booliska Ogaadeen ma taageersanayn. Adigaan ku taageersanaa. Mahadow, adigaa nin noqday keligaa, nin kale waa laga waayay Habargidir. Adigaa xilka qabanaya, adigaa ka tegaya, adigaa kan kalena goobanaya. Mahadow, waxaad noqotay leyle biyo kama keeno. Mahadow, walaalow, ninkii wuxuu yidhi ma dumaala naagahu ninkay nolol ku dayrshaane. Waxa dhaxalka Habargidir cayr raa ayaan lahaayeen, Xawaadle Cali madaxweynaha u dhiibay. Geela isku sumad kuma dhiganee. Anna aan qabiil, maadaama aan qabiil ahay, wax ifahamsiiyaan u baahanahay. Weyse iga daadegi weyse, duqusuu wax u qeybshay, way iga daadegi weysay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, Etoobiya aadeena iyo Amerika aadeena iyo Abudubay aadeena, Xasan waana dishay. Ninkii intaa garanayow, maanta weli wax nool lagama samree, talaa idin siinayaa. Ninka intaan garanaynin maalin dambe oo waxba la qaban karin ayuu garan doonaa. Balse waxaan hubaa maanta maalin aan ahayn inaad u fargegan doontaan sidii Jamaal u fargegatay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, xoola Galmudugaan ka haynaaye.
Haddii Mahad loo dooranayana, doorasho wanaagsan oo aan laysku dardarayn aan isku dooranno. Haddii loo dooranayo, haddii Ilaahay ku rooyahay, nin kaleetana, doorasho wanaagsan oo u qalanta Galmudug aan isku dooranno. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir laba shaksi oo cayra waaye, maanaan dooran. Boqorra nooma ahan, ugaasya nooma ahan. Marna Sacad lagu dulmi maayo, marna cayr lagu dulmi maayo. Waxba iima soo xulayaan, ilmahooday wax u goobtaan, naftooday u qaraabtaan, cayrna uma taliyaan. Waa kuma walaalo? Leefaan ku jiraa, leef. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa: Ilaahow Rabbayow, Xasan waana dulmi. Ilaahow anigaa u jeeda haaribkan. Ilaahow waa SSA. Ilaahow qadka cagaaran ninkii saxiixay waaye. Ilaahow gooh iyo garanow saaka ka saari rabaa oo Wacaysle dejin rabaa. Ilaahow waa ka qaaday meel kasta Habargidir. Ilaahow wax ila fahmo waa la ahay. Ilaahow ummaddaydii waa la sixray. Ilaahow qabiil ahaan waa dhunnay. Ilaahow Mahada ugu dambeeyo kursigiisi waa la kala oqon waaye. Qabiil heesay, qabiilka ugu liitay Habargidir noqdeen. Hees haddii wax lagu helay, hadda Xawaadle waxay wax ku heleen Beledweynay ka caraysan yihiin, laakiin Gurceelna waa ka dabaaldegayaan, beleshdhe beleshdhe beleshdhe. Dhuusamareeb waa ka dabaaldegayaan, Gaalkacyo waa ka dabaaldegayaan. Haddii dabaaldeg wax lagu helayo, Habargidir dabadeeda maanta ka fiiriya. Guul iyo gobonimo u rajeynaya. Waa Jamaalo kule duqusuu wax u qaybshay wayga daadegi weyday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho macnaha horta duqusuu wax u qaybshay wayga daadegi weyday. Labadii sano ugu dambeysay duqusuu wax u qaybshay wayga daadegi weyday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, horta dowlad yaqaanow ma durbaantumid baahan leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho Puntland guul ayaan u rajaynayaa. Waa role model, say wax u dhisteen oo kale aan u rabnaa. Hal maalina Xeef wax wey qaraabaan doonaa, ilaa hadda waa laga daba qaylinayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, caqliyadda Putin oo Ruushka la joogo haddaad Habargedir Xasan Sheekh Maxamuud ka dhegaysanaysaan iyo Abgaal, Allah idin naxariisto. Habargeertaan aqaana maahidin, anigaa ka soo horay. Anigana haddii Ilaahay ku ron yahay inteedaasaa iska hadli doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Xasanow, adigoo keliga ah ayaad Habargeeda soo dhex gashay. Anna Habargeedoo keligeeda oon waxba haysanna waa kala dirtay oo waxba asaaka haysanin waa dulmisay. Ilaahay idinkees hadday il iyo dhibaato leedahay, nabsigoodu waagi baryaba ha ku weeraro. Nabsigoodu waagu barya ku weeraro. Guuli gabadhan ku rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.